Kulley qof gaari ma jiro, laakiin kulley dad fara badan waa jiraan nolosheeda dee saameyn kule, laakiin
Hooyaday.
Hooyada. Hooyada maxaad leedahay?
Hooyaday waan u hambalyanaya. Hooyadayda intay soo leegeysay, Ilaahay magacaana ii bixisay, Ilaahay ha barakeeyo.
Wallahi mii saaxib, waa cid allaale cid saameyn igu leeyahay ma jirto.
Ma jirto soo ma?
Ah, igu saameyn lama laa saaxib.
Maahe.
Haa, best friendigayga.
Best friendigaaga.
Farduus.
Farduus.
Aadan u jeclahay.
Saaxiib ujeedada aragtida wadaagtan, guulkula agaasima abid waa la dhowrtaa, guulkula agaasima abid waa la dhowrtaa. Saaxiib ujeedada aragtida wadaagta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu ku sugannahay magaalada Hargeysa. Waxaanu dadweynaha magaalada Hargeysa weydiin doonaa su'aal taasoo ku saabsan sanadkii tegey ee 2024. Soo dhow saaxib.
Dhowsaa.
Magacaasa?
Cabditaasi.
Cabdifataaxu, su'aal baan dadweynaha magaalada Hargeysa weydiinayna.
Sunaas.
Su-aashaas waxay ka odhanaysaa: ma jira hal qof oo noloshaada saamayn ku leh oo aad ku faraxsanayd inaad ka mid ahaa sanadkaa dhammaanaya noloshaada?
Kolley way fara badan yihiin dadku, laakiin kolley qof gaari ma jiro, laakiin kolley dad fara badan waa jiraan nolosheeda dee saameyn kule, laakiin qof gaar oo odhan karo waxa weeyaan qofkaasaa oon waalidkay ahayn ma jiro horta.
Ma jiro.
Waalid ahayn.
Waayahay, markaa si guud fariin ugu dir.
Waalidiintii horta waxaan leeyahay aabbaha iyo hooyaday, Ilaahay cimriga ha idin dheereeyo. Waxa weeyaan muddo badan oo dee noloshayda aad soo qaadateen, ay soo koriseen iyo muddo badan ay sii korin doontaan insha Allah. Imika dee kolley noloshayda qof korinayaan ahay, laakiin waxa weeyaan noloshayda idinkaa heerkaa soo gaadhsiiyey. Ilaahay cimriga ha idin dheereeyo, cibaado suuban, cibaado suuban, camal suuban iyo cimri dheer baan idin rajeynaya hooyo aabba.
Aad baan anaguna halkan uga salaamaynaa hooyo aabba.
Aad mahadsan.
Wallaahi niyow, war noloshayda Ilaahay baa ka mid ahaa kawdhadii markayga hore casaawajalaha dadka Ilaahayna ma wax aan hebel imaka hebel anigu imaka ku odhan maayo. Dad badanoo dee ay wax lasoo kala galgalay waa jireen.
Way jireen.
Haa, laakiin qofaan ku faraxsanayo leeyahay qofkaas special one year ka qayb qaatay noloshaada ma jiro.
Dadkoo dhan waan ku faraxsanay.
Dadkoo dhan waa ku faraxsanay, isbeddelka dalka waa ku faraxsanay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaan idiin sheegayaa, waxay ahayd 7 sano waxaa ku khatimay halkaa, 7 sannadood oo lasoo kacaa ku feeyey. Waxaan rajaynaynaa imaka inaynu waddo dharagtiya raacno.
qaadno,
Ku soo duceeya, wax alla wax naga xumi ma jiraan insha Allahu biidnillaahi kariim. Sidaasay odayadii bakhaaradu idiin rajaynayaan, shacbiga Somaliland u rajaynayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baa u mahadsantahay.
Haa, best friendigayga.
Best friendigaaga.
Farduus.
Farduus.
Aadan u jeclahay.
Oo kula taagantay ba?
Si fiican.
Iyadoo kula taagan fariin u dira daba.
I love you wallahi so much.
Afka adigo aan furin saaxiib akhri karaa urkii sarbeebaha sida ku ahaadaa adna loo ilaashaa.
Haa, ugu jiro waxaa ahayd hooyaday.
Hooyada. Hooyada maxaad leedahay?
Hooyaday waan u hambalyanaya. Hooyadayda intay soo leegeysay, Ilaahay magacaana ii bixisay, Ilaahay ha barakeeyo.
Ilaahay ha barkay, guuleysaan kula hooyo.
Waay.
Haa, waa hooyadii.
Waa hooyada. Hooyadaa fariin u dira daba.
Hooyo waxaan ku leeyahay mar walba halkan waxaan kaaga sheegayna mar walba ku jecelay.
Qof aad iyo aad igu qaali horta hooyadii aabbahay aad iyo aad igu qaali.
Waaye, fariin u dira daba.
Aad iyo aad baan u jecelahay hooyo. Halkan iga daawanayso waxaan leeyahay hooyo macaan, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Sida fiican aad i garab taagantahay, mar kastana aad i garab taagan tahay, gob iyo gobni waan ku leeyahay insha Allah.
Qofkaas waxa weeyaan qof nolosheeda aad ii soo garab istaagay.
Haye, fariin u dira daba qofka.
Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha ku siiyo, waa mahadsan tahay. Maalmihii nolosha igu adkaa xataa qofkii soo garab istaagay, waxaan ku leeyahay aad baa u mahadsan tahay. Weliba waxaan leeyahay hore u soco.
Wallahi mii saaxib, waa cid allaale cid saameyn igu leeyahay ma jirto.
Ma jirto soo ma?
Ah, igu saameyn lama laa saaxib.
Maahe.
Saaxiibiin ha uu jiraa.
Waa qof ma?
Haa, saaxiibka Cabdixakiim.
Saaxiibka Cabdixakiim. Saaxiibka halkan fariin uga reeb.
Saaxiib, waxaan ku leeyahay aad iyo aad baan ku salaamaya, nolosha kuma xumayso.
Halkan waxaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkeennii aan dadweynaha magaalada Hargeysa ku weydiinaynay su'aalaha. Aad iyo aad baad mahadsantahay soo gaadhay muuqaalka, fadlan.
Su'aal baa ku weydiin saaxib.
Waayey, weydii.
Liibaanow, wixii kugu la yaabka badnaa intii aad joogtay caasimadda Hargeysa, hadda gobollada maaha, waa caasimadda, intii aad caasimadda Hargeysa joogtay wixii kugu la yaabka badnaa ayaad soo aragtay Muxuu ahaa?
Wixii igula yaabka badnaa ayaan soo arkay.
Caasimadda joogtay Hargeysa.
Nin caasimad jooga la yaabo horta uma harsana, 100 la yaab buu arkayaa, laakiin waxaan imika idhaa waan xasuustaa ma jiro.
Waxaad lama xasuusan jirta, waad ka baxsanaysaa su'aalaha, laakiin su'aal kale ku weydiinaya. Waa ku haysaa baashu. Liibanow, qof aad jeceshahay, waa su'aal dadka weydiinaysa adugu, qof aad jeceshahay oo kuu dhawaad hadda sanadkan aan kula joogin ma jiraa?
Dee 100 baa jira. Soomaalida oo dhan baa ii dhow, inta subscribe YouTube-kayga saartaa ii dhow, cid walba ii dhow. Aad baan ku salaamay. Halkaa waxaa inooga eeg barnaamijkeennii. Haddii aad halkan soo gaadhay, commentiga nagula wadaag adiguna qof sanadkan dhammaanaya noloshaada saameyn ku lahaa oo aad ku faraxsanayd ka mid ahaa noloshaada. Commentiga nagula wadaag. Aad baad u mahadsantihi.
Waan higaysayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadii maleeyahay.